Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Maclow, waa ku salaamay. Su-aashaad iisoo gudbisay aad tiri qol oo loo wada dhan yahay oo maaragtay reer Banaadir ayaa nin dhalinyaro oo reer Sheekh Muumin wax soo geliyey. Qolkana maaragtay waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd inaan waxyaabo maaragtay ama aflagaado ama duris ama si uun ummadaasaytii wixii yaa aanan habbooneyn soo geliya in laga bixiyo. Marka saad anigu hadda weli ma dhagaysan, laakiin sidaan warkii igu soo gaaray inuu arrin dadkao dhan wada og yihiin, wada haystaan yaa ayuu soo geliyey baa layiri yaa ninka yarka. Marka kadibna qolkii baa laga tuuray. Ninkii ka tuurayna yaa asaga muddo kadib ayaa maaragtay wixii la iska reebay soo geliyey. Marka arrinkaasee baad u aragtaan haddaad maaragtay reer Sheekh Muumin tihiin? Walaalkaygii, horta waa mahadsan tahay. Inaan dad walaalo haddii maaragtay meel kasoo wada jeedo qoomiyada ayaa la wada yahay, in la is ixtiraamo, in la is xaq dhowro waa aad bay u fiican tahay. Taas aragtideeda waa tashi oo inay maaragtay reer Sheekh Muumin ay ka tashtaan waa laga arrinsanahayaa, laakiin cadaalad maaha qofka haddii uu qolka ama asaga sameeyey ama maamulkii loo dhiibay inuu maanta qofna uu ka tuuro, asna uu la yimaado qaladkii la iska tuuri sababaysayna la yimaado. Marka xoogaa waa buteeri, waa maar awood sheegasho weeye. Taasna ma wanaagsana. Taladana daa'iman yaa hataa nabigeena sala Allahu alayhi wasalam ayaa saxaabadiisa la amray inuu la tashto, wa amrahum shuuraa baynahum, yaa la tashaa la yiri. Shaygii oo waxyi amar Ilaahay waa gooni macruuf, ka ra'yiin ma laha, samcan wa taacan weeye wixii Ilaahay amarkiisa ah. Laakiin wixii maslaxad adduunya ah, nabiga sala Allahu alayhi wasalam saxaabada way ka idin qaadan jireen markii arrin ama talo adduunyo ku saabsan. Idinka ayaa igaga aqoon badan adduunyadiini, wixii maaragtay ama xeelad dagaal hadday tahay ama waxqabad hadday tahay, ra'yiga waa laga qaadan jiray saxaabada. Marka waxaa la rabaa qofka inuu keligii taliya waa laga wanaagsan yahay. Madax ha ahaado, laakiin go-aanka ninka ku dhawaaqayo ugu dambeeya waa asaga. Laakiin markuu shuurada uu maaragtay la tashto golihii ee maamulka iyo talada la waday. Marka daa'iman dee waxaan waxyi ma aha, amar Alla iyo amar rasuul ma aha, waa wixii markaas ummaddan maslaxadeeda iyo maaragtay horumarkeeda ku jiro waa laga wada ra'yiyeyn. Ra'yigii saliimkana waa la qaadan, kii aan markaasaytina aanan loo arkin in uu wanaagsan yahayna waa la iska daynahayaa, iyadoo markaa wax dhiba iyo maaragtay maaragtay gees udhigid aysan dhicin. Marka insha Allah arrinka qolka Banaadiri reer Sheekh Muumin aad tiri maxaa laga dhihi, way kasoo tashanayaan. Waa laga soo tashan. Marka insha Allahu tacaala jawaabteedana waa la helahayaa. Kheyr badan aan kuu rajeynayaa. Aadaad u mahadsan tahay baraarujinta iyo taariikh reebista ee jiilka kaa dambeeya aad u reebeysid. Marka weli waxaan ku dari lahaa qoraal ha la sameeyo, yaa buugag ha la qoro. Waa la bilaabay, dad baa wax qoray. Marka laakiin markii wax la qoraayo dadka waxaa laga qoraa waayeelada ama dadka waaye aragga. Markii luqad la yirahdo miyiga la aadaa. Laakiin reer Xamar rag odayaal oo maaragtay maasha Allah ayaa joogo. Ha laga qoro taariikhda, ha laga qoro sida saxda ha loo qoro, yaan laga been sheegin, yaana cidna la qarinin, ha yaraadaano ha badnaadaano.
Maxaa dhaha, cadaaladda ayay ku sugan tahay. Haddii maanta yaa dad jiro la yidhaahdo ma jiraan, yaa annagaa hadda jirna. Hadda waxa waaye adduunyadan Ilaahay qoloba mar buu fursadda siiya. Tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qoloba mar ayuu Ilaahay yaa uu maaragtay wax ama talada gacanta u geliyaa, dhaqaale gacanta u geliyaa, magaca gacanta u geliyaa, ma garatay? Marka inaan cidnana waxooda la halaynin, Ilaahana ka dardaarmi yiri: "Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum", dadka waxooda ha halaynina. Yaa dadka waxay maanta taariikhda ay leeyihiin, yaa maaragtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad soo jireena farsamadooda aanaan la liidin, hadday farsamo ahaayeen, hadday ahaayeen maaragtay dad culamaa, dad maaragtay waxay ahaadaanba, inaanan la liidin. Shareecadeena ma qabto. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaau min nisaa casaa an yakuna khayran minhuna. Kuwaa la yasahayo, la liidahayo, inay ay Alla agtiis ay khayr ka khayr badan yihiin ayaa dhici karta kuwa wax yasahayo. Marka arrinkaasaytina inaan laga waantoobo haddaan Soomaali nahay. Maaragtay, waxaan la leeyahay 4.5 iyo waxaasayti ma jiraan. Caalamka waxaa mar hore dad ay ka gudbeen. War annagoo muslimiin oo kitaab leenahay iyo sunno nebi iyo maanta in la inooga daydo wanaagga iyo horumarka iyo waxqabadka iyo maaragtay, haddii annagii maaragtay kuwii ugu liita noqono, waa ayaan darro, waa nasiib xumo. Markaan Ilaahay u noqono Rabbi subxaanahu watacaala, dowladdaasna ummadoo dhan bay ka dhexaysaa. Ilaahay hana adkeeyo, Ilaahay nasrigiisa ha ku gargaaro. Ummadda way dhibtoodeen, dhibna intii hore Allaha inooga dhigo. Salaam.